Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo muuqbuuca dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan kaga nooshiinba waana Kaltuun ah. Ugu horreyntii waxaan aad iyo aad uga raali gelinaya hablo fara badan oo qisooyin iisoo dirsaday. Hase ahaatee qisooyinkii anu waayo waqti aan idinku soo gudbiyo runtii. Hase ahaatee marka ugu horeysa ee aan waqti helo ayaan idiin soo gudbin doonaa qisooyinkiina ay soo dirsateen. Aad iyo aadna uga raalli noqon doontaan inta aan dibudhaca ula sameeyey, inta aan mataqaanaa idinkala soo raagay. Waa waqtigii oo aad iyo aad cidhiidhi igu noqday awgeed ayaan idinkala raagay, laakiin xumaan kale ma jirto. Taas halkaa baan kaga imanaynaa. Taa labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan dignity-ga qofka bini-aadanka ah, nin iyo naagba. Waxaan doonaya inaan ka hadlo qofka dignity-giisa mataqaanaaye, iyo adigu haddaad dignity-gaaga ilaashatid, yacnii qofka kale siduu ku qiimeyn karo, qofka kale mataqaanaa qiimuhu ku siin karo ayaan doonaya caawa inaan ka hadlo. Dumar fara badanoo horta waxaan arkay, waxaan kaga bilaabaya dhinaca dumarka, ragga iga raali ahdaan. Dumar fara badanoo waxaan arkay yacnii cabanaya oo ooyaya oo dhibaataysan oo yacnii dignity-goodii dhulka lagu jiidayo, oo haddana kule yacnii dhibaata laygu hayaa, dhibaata laygu sameeyo. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan believe garaysanahay, number one, haddaad adigu sharaftaada ilaalin weyday, haddaad adigu dignity-gaaga ilaalin weyday, haddaad adigu is ilaalin weyday, yacnii ha cabanin, ha odhanin waa lay xumeeyey iyo waxbaa laygu sameeyey. Ha odhanin. Cidna kuma xumeey, cidna waxba kugumay sameyn, because adiga ayaa halkaa isdhigay. Qof walbaana meeshuu isdhigo ayaa mataqaanaa lagu qalaa. Soomaalida waxay tirahdaa lax walbaaba meesha isdhigto ayaa lagu biraya ayay tirahdaa. Marka runtii waxa weyan mataqaanaa qofka bini-aadankaa intuu kuu jirsado ayuunbaa loo jirsadaa. Qofka bini-aadanka intuu kuu jirsado unbaa loo jirsadaa. Haddaad aragtay, kasoo qaad for example laba lamaano guri ku wada nool oo isqaba, kasoo qaad for example, ninkaagu hadduu mataqaanaay ixtiraam ku muujiyo, hadduu ku muujiyo qadarin, hadduu yacni kaa dhigo yacni qof mataqaanaay jirto oo joogto hadduu kaa dhigo, adiguna de sidii intii uu ku muujiyey inteedii in la eg ayuunbaad adiguna mataqaanaay aad isagii u muujinaysaa. Laakiin haddaad aragtid ninkaagii oo mataqaanaaye dhulka kula dhacaya, haddaad aragtid isagiioo ku yasaya, haddaad aragtid isagiioo mataqaanaa wuxuu doona kugula hadlaya, haddaad aragtid isagiion hadalba kaala gabanayno, hadalba kaala xishoonayno, haddaad aragtid isagiioo ku qalbidilaya, ku niyad jabinaya, haddaad aragtid isagiioo wax allaale wuxuu arkaba indhaha kaaga dhufanaya, yacni de markaa adigu waxaad mataqaanaa dhulka isugu dhigtaa, waxaad mataqaanaaye aad xeerisaa, waxaad gogol ugu gogoshaa, waxaad aad sharaf iyo wanaag u mutaystay aad ugu muujisaa meesha ma taalo. Runtii waxaa lagu yidhi qof walbaaba intuu ku jirsadaa loo jirsadaa. Ninka guriga kugula nool ee ku qabaana waa la mid, ma fahantay? Intuu ku ixtiraamo uu ku muujiyo inteedii u muuji. Maalintaad aragtid inuu intii uu ku muujinayay uu ka dhimay, adiguna waa inaad dhintaa. Waxaad u waday iyo waxaad aad u muujinaysa waa inaad dhintaa. Waa inuu dareemaa wuxuu sameeyey inay qalad ahayd, waa inuu dareemaa. Hadduu ku weydiiyo ku yidhaahdo maxaa kugu dhacay, maxaad waxaa igu samaysay, adiga maxaa kugu dhacay weeyaan su'aasha hortaala, ma fahantay? Waxaad adigu ii tustid ayaan aniguna kugula dhaqmaya, wanaagaad ii muujisid ayaan aniguna wanaaggiisa ku siinaya, ma fahantay? Laakiin xumaan baan ku siinaya, waan ku caayaya, waan ku bahdilaya, waxaan doonaan kugu samaynaya, anigeena ixtiraam oo shaadhi i xidh, dee adduunyada kama shaqayso, ma fahantay? Dumar kale oo fara badan oo Soomaaliya waxay ku dhacday in dhulka lala dhaco, waxay ku dhacday in mataqaanaa laga dhaqaaqo, waxay ku dhacday in dhulka lagu jishiido, waxay ku dhacday in laga soo qaado inaanay waxba ahayn. Waxaad arkaysaa maalin dhawi toole waxaan aan arkayay qisada, inkastoo aan doonayay inaan dib u dhigto oo aanan imika ka sheekaynin, haddana waa qiso dhacda weeyaan oo yacni aad iyo aad ila yaabsay. Gabadh sideed ciyaala haysata, eight kids gabadh haysata, ninow gabadh sideed ciyaala ku dhashay ood intaasoo dhan soo qabtay, yaa inaad yacnii kasoo qaadid sidii qof aan wax alaalay waxay tahayba aan jirin, oo aad sharafteedii dhulka ku jiidid, oo aad kasoo qaadid yacnii sida aygaaba iyada ka qiimo badan, yacni saad ula hadlaysa oo kale, sida qofka yacni qiimaha kugu leh ee ah sideed ciyaala isu soo dhasheen, ee aa guriga intaasoo dhan ku wada noolaydeen, ee ooridaad ahayd qabtay, yacni.
Inaad kasoo qaadid, yacni waxaan waxba ahayn oo zero inaad kasoo qaadid, waa wax aad iyo aad mataqaanaa looga xumaado. Saasay tahay, ninkii intaasoo dhan aad kusoo tacabtay, gabadhay, ee intaasoo dhan aad soo hoos fadhiday, ee aad sideedda ciyaal u dhashay, waxaad ka sugaysay? Waxaad ka sugaysay ixtiraam, waxaad ka sugaysay karaamo, waxaad ka sugaysay sharaf, waxaad ka sugaysay qiimeyn aada iyo aada u weyn oo darajadeeda sarrayso. Intaad ka sugaysay haddaad ka heshay inta aan soo tiriyay oppositekeedii haddaad ka heshay ninkii, marka that's no reason aad usii haysatid, that's no reason aad meesha usii fadhid, that's no reason aad mataqaanaa tiraadad wax walboo dhacaa madaxan hoos ugu dhiganaya, waan ku ixtiraamaya. That's no reason, ma taalo meesha. Ma fahantay? Waxyaabo fara badan oo aanad jeclayn oo aanad raalli ka ahayn dushaada ayaa la keenaya bari ka maalin. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Dignitygiina ilaashada. Qof walbooba dignitygaaga ilaasho. Hadduu qof friend ah uu kula joogo, friendkaasi intuu kuu joogsado inteedii waa inaad adiguna u joogsatid. Hadalkuu ku idhaahdo hadalkiisiyo miisaaman waa inaad adiguna ku tiraahdid. Ha ugana badin, ha ugana mataqaanaa yarayn. Ma fahantay? Waayo haddaad uga badisid, baalar buu yeelanaya, wax kaloo isu qaadanaya, adigu dib kugu soo jeesanaya. Ma fahantay? Laakiinse ha uga badinin. Intuu kuu joogsado inteedii waa inaad u joogsatid. Ma fahantay? Qofku intuu ku yiraahdo inteedii waa inaad tirahdo, waa inaanad uga badin, halkeedii waa inaad ugu joogjisid. Ma fahantay? Ilaasho dignitygaaga. Qof walbowba waa inaad ilaashatid dignitygaaga, inaad ilaashatid weeyaan. Qof walbowba qof kale oo bili-aadani waxa aan kuu gudin wax kasii badan inaad hor aragtid u gudid iska ilaali. Ma fahantay? Dignitygu is very, qof walbaana markuu ku arko inaad tahay qof dignity leh oo soo jeeda, markuu ku arko qof walbaaba isagaa ku ciiseynaya oo isu kaa taagaya. Laakiin hadduu qofku ku arko inaad tahay qof dhulka waran, hadduu ku arko, adigana dhulka kugu sii jiidaya. Believe me, dhulku adigana kugu sii jiidaya. Marka waxaan leeyahay, qof walbaba qiimeyn qofku inta uu ku siiyo in la eegsii, ha uga badin, ha ugana dhibin. Ma fahantay? Intaasaad siisay, anna intaasaan ku siinaya, that's it. Kaagama badinayo, kaagamana dhimayo. Intaasayna dadku ixtiraam iyo sharaf ay ku kala mudan yihiin qof walbaba. Ma fahantay? Haddaad ka badisid, waxa weeyaan aday kugu soo noqonaysaa tomorrow. Haddaad ka badisid, adigay tomorrow dib kugu soo noqonaysaa. Ma fahantay? Marka ilaashada dignitygeena leeyahay, siiba dumarka Soomaaliyeed ee mataqaanaaye dhibaatooyinka faraha badan ee ay haystaan, ee 24 hour sevenka dhulka lagu jeedaya dignitygoodii. Waxaan leeyahay, ilaashada dignitygeena. Ninka ku qabaa intuu ku siiyo inteedii un waa inaad siisid. Kabo inaad u dheereysiisid maaha. Intuu ku siiyo inteedii oo qiyaasan waa inaad tirada ho intaas adigu leedahay. Hadda eeg, hadduu kuu badiyo adiguna u badi, hadduu kaa yareeyo de adiguna u yaree, hadduu wada dhimo de adiguna wada dhim. Ma dhibaataa jirta? Waba odhanayo qofka caqliga iyo maskaxda leh ee inuu fakaraya intuu meel soo fadhiisto kuma odhanayo maxaad waxaad, because isagu wuu is ogyahay wuxuu sameeyey. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay, maskaxdiina iyo caqligiina kaashada, maskaxdiina iyo caqligiina la shaqeeya. Intuu qofku kuu joogsado u joogso, bini ha u dheerayn, binina ha uga dhimi. Yaa adiguna marka waxaa tahay qof taagan oo ilaashanaya dignitygiisii. Qofna kuguma soo xadgudbi karo. Qofku walbaaba wuxuu kugu sameeyey inteedii unbaad u taagantahay. Ma fahantay? Xumo iyo samaba labadaba, xumo iyo samaba labadaba, intuu kugu sameeyey inteedii isu taag, that's it, halkaa kaga dhaqaaq. Ma fahantay? Sheekadana waxaan ku keenay dignityga, waxaan ku keenay oo aan ku keenay sheeko aad iyo aad in fara badan iiga dhex guuxaysay oo aan soo wado insha Allah oon idiin soo bandhigi doono. Waa gabadh sideed ciyaala haysata, eight kids haysata, oo ninkii ay eight kids koo haysatay yacnii uu kaba soo qaadayba waxba yahay, nothing, zero. Ay yacni dog dariiqa maraya xitaa ayaa kala qiimo badan. Dogguuba isu taagayo, uu yirahda ula ciyaara. Dog waddada maraya ayaa gabadhii dhammayd kala qiimo batay. Ma fahanteen?
Ha, markaas sheekadaas aad iyo aad bay iila yaabsay. Waxaana ogaaday qofka bini-aadanka ah intaad isu taagtid inteedii inuu isu kaa taago weya. That's it. Bini-aadankaba waxa roga ee balanbaliya waxa weeyaan ka badbadinta. Ka badbadinta ayaaba bini-aadankaba roga. Haddaad ka badbadisid, adiguna waad rogman. Ma fahamtay? Gabadhaasi markaa sideedda caruur markay dhashay way ka badbadisay, dhulka iswadha, dhulka isdhigtay. Waxay tiri sideed ciyaaraad haysataa. Waxay tiri, mataqaanaa, problem fara badan baa kugu furan. Waxay tiri ninkan ilaahun weeyaane, dhulka isu wadh bay tiri, dhulka isu wadha. Dabeetana muxuu sameeyey? Halkaa intuu qabtay yaa markaasaa u jiiday, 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 markaasuu dhulka la dhacay, dhulka buu la dhacay. Aad baa uga xuma, aad iyo aad baa uga xuma. Waa soo wada qisadaas oo dhammaystiran, waana idiin soo bandhigi doonaa. Laakiin overall dignitygiina ilaashada. Qof walbooba qofka kale intuu isu kaa taago in la eegin isu taag, bini ha u dheerayn, binina ha uga dhimin. Ma fahantee? Ka badbadintuna waaba ta adduunka rogta. Haddaad ka badbadisay istiraadid qof ixtiraam aanu ku siinin sii oo more sii oo more sii, haddaad istiraadid, adun baa rogmanaya, dib kugu soo noqonaysa. Ogo, qofkaasi intuu kugu kibro ayuu dib adiga tomorrow kugu soo noqonaya, adu tomorrow ku rogaya haftanooda. Ma fahanteen? Barnaamijkeeni beritole, insha Allah, haddii la yaraaba bilaabaynaa, Wednesdaydan bilaabaynaa barnaamijkeeni wararka la socda, insha Allah, haddii ilaa yiraahdo. Tomorrow 8 to 9 ayaanu bilaabaynaa. Dhammaantiinba waa inaa usoo wada diyaar garowdaan, qof walbooba faallada wararka wiiga waxaad doonaysay inaad ka faallootid, inaad diyaar u noqotid baan doonaynaa tomorrow. Waana maalintii nugu horreysay. I hope in mataqaanaa si qurux badan oo xigmad iyo caqli ay ku dheehan tahay inaad dhammaantiinba mataqaanaa ay igala qayb qaadataan oo aa uga faallootaan. Dabcan waxaan ka hadlaynaa wiigan, wixii wiigan cusub ee mataqaanaa ay dadku indhaha ku wadaayeen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo mataqaanaa iminka labadii sane ugu dambeeyey de ku darsaday, iskaga darsaday oo ku darsaday ayaa mataqaanaa cusub. Waxa cusub mataqaanaa xisbiyada oo iyaguna mataqaanaa dhibaato aad iyo aad far badan ay ka dhex oogan tahay runtii. Waxa cusub dad layska xirxiray oo jeelka layska dhigay. Waxaa cusub in mataqaanaaye dictatoriyad cusub oo hor leh ay hore mataqaanaa albaabadeeda u furatay oo soo baxday. Soomaaliya horta miyaanay kaba dhammaanin dictatoriyad iyo dhibaato iyo caburin iyo waxyaabaha? Miyaanay kaba dhammaanin? Dadku miyaanay waaye arag horta runtii? Ilaa iyo 1960gii ayuunbaa saa loo qalabaa rogan yahay. Miyaanay dadku waaye arkin? Miyaanay dadku is odhan waxaan horumar lagagama gaadhayo? Miyaanay dadku is odhan waxaan haddana wax laga soo bilaabaya, ground zero waa laga soo bilaabay dhibaato un? Miyaanay dhibaatada Soomaalidu aanay ka waaye arag? Marka warar fara badan oo xiise leh ayaan runtii beritool idin haya. Falaaqadana adinkaa iska leh, faaladana adinkaa iska leh, insha Allah. Oo inoo iyo tomorrow 8 o'clock haddii ilaa yiraahdo, habeennimadii, insha Allah, haddii ilaa yiraahdo. Waxaan idinkaga tegayaa khayr fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.